Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan mar kale muuqaal ka sameyn doonaa barnaamijka Blum, maadaama hadda uu soo dhawaaday xilliga lasoo list gareynayo, ay tahay 20-ka bisha sagaalaad. Waxaan rabaa intaana barnaamijka sharaxaadiisa gelin inaan marka hore idinku baraarujiyo, idin dhaho: saaxiibayaal, barnaamijka ha laga faa'iidaysto. Shalay Dogs markaa ka hadlaya YouTube-kii ama Telegramka soo dhigay, dad yar baa mataqaanaa ka faa'iidaystay, laakiin dadku badi fake ay u haysteen. Marka saaxiibayaal, waxaan mar kale idinku dhiirigelinayaa, war berri anoo markii barnaamijka marka lasoo list gareeyo oo lacagihiisa la cuno, inaan YouTube muuqaal kale idinkaga sameeyo anigu waxba sharaf iima ahan oo dee ma ku faraxsan. Waxaan rabaa inaan ka wada faa'iidaysano sidii Dogs oo kale. Saaxiibayaal, barnaamijkan dadka aan horey u arag mar kale haddaan ugu celiyo barnaamijkan, markaas sidaan usoo gashid. Horta ugu horreyn barnaamijkan waxaa lasoo list gareynaya 20-ka bisha sagaalaad. Kadib waxaa la filaya in la qaybiyo isla maalmahaas. Waxaa ku dadaalsa ilaa sidii aad ku gaari lahayd 100,000. Anoo 81,000 baa marayaa, qaybta drop gamena 89,000, maybe 90,000. Marka adigu halkan 10,000 baan kaga xisaabtamaya. Waxaan rabaa inaan 100,000 aan gaaro ka hor 20-ka bisha, waana gaaraya sida macnaha aan qorshahaygu yahay. Intaas kadib barnaamijkan wuxuu u shaqeynayaa qaab oo farming ah. Si aad ujeedaan, farming macnaha afartii sideedii saaca mar macnaha ayaad dib ugu soo laaban kartaa. Farming wax kale maahan, waa nooc mataqaanaa barnaamij isagu kuu shaqeynaya waaye. Intaas kadib wuxuu leeyahay qeyb n la yiraahdo oo qeybta koowaad ah, labaad ah. Waxaa lasoo geliyaa qeybtan, saaxiib, taskiyada lasoo geliyaa. Taskiyadu mataqaana intaas ka kooban yihiin. Qeybta koowaad newga lasoo geliyaa. Maxaan ku iraahdaa, mataqaan on-chainka uu ku dhisan yahay waa kan, kan shabakada uu ku dhisan yahay waxaa loo yaqaana waa TON. Sidoo kale socialka waxaas waa macnaha taskiyada lasoo dhigaya. Anu badankood waa xaliyey si aad ujeedaan. Marka almuhim, qeybtan sare earnku wuxuu soo koobayaa dhammaan inta uu ka kooban yahay barnaamijku. Qeybtan friends ama friends baa laga wadaa, waa dadkii mataqaanaa kusoo raacay. Almuhim, qeybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa isheeg farming. Waa isla qeybtii markaan home haddaan ku laabto, qeybta oo mataqaanaa dib loo soo taabsanayo waaye. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan aad iyo aad buu u fudud yahay, ha laga faa'iideysto. Farming waa midaan hadda shaqeynaysa, 30-ka maraysa, yacni 30 Blum ah hadda iishii maraya. Qeybta ku xigtana waxaa waye waa friends, oo linka wax problem ah mataqaanaa aan kama taagna, oo mataqaanaa waa u diri kartaa saaxiib. Linkigaagaad soo copy garanaysaa, kadib dadkii kugu xirnaa ayaad la wadaagaysaa. Qeybta geeska ana waxaa waaye waa walletka. Waxaad ku xiran kartaa walletka loo yaqaano Tonkeeper baad ku xiran kartaa. Anina isagaa igu xiran. Barnaamijkan wuxuu ku dhisan yahay shabakada ama network mataqaanaa TON buu ku dhisan yahay. Marka waa barnaamij saameyntiisu aad iyo aad u sareyso. Weliba waxaa taageeraysa, weliba maalgelinaysa Binance qeybteeda labska loo yaqaano. Mataqaanaa waa qeyb taageerta barnaamijyada mataqaanaa airdropyada iyo qaar qeyb ka mid a mataqaanaa coinska caadiga ay taageertaa. Marka saaxiib yaal, barnaamijkan ha laga faa'iideysto. Isticmaalkiisu ma dhib badna, aad iyo aad buu u fudud yahay runtii. Waqtigiisuna waa soo dhow yahay. Ugu yaraanaysaa 50,000, 100,000, 20,000, 60,000, intii tabartaada macnaha ku dadaal sida aad u gaari lahayd. Barnaamijku wax dhib badan ma ahan runtii, aad iyo aad buu u fudud yahay saaxiibayaal. Qeybtaas sare halkaa waxaa ku qoran aniga Dogs community baan ku jiraa, oo way macnaha waxaa weeye community badan baa jira barnaamijkan, oo communityga qof walba wuxuu ku lahaanayaa 10%. Marka anigu qaybtaasaan ku jiraa. Hadda pointska ama Blumka ay shaqeeyeen, sida halkaa ugu jeedaan, waa 20,754,859,791. Marka saaxiib yaal, ha laga faa'iidaysto. Communitygaas wuxuu kaa saacidaya drop game badan inaa hesho. Marka intaasaan kusoo koobaya. Barnaamijkan wuu imaan doonaa 20-ka bisha wixii ka dambeeya. Markaasaan muuqaal kale kasoo sameyn doonaa lacagihiisa iyo qaabka loola bixi doono. Marka haddase waxaan rajeynaya inaad mataqaana ka faa'iidaysataan oo qof walba uu kusoo biiro. Waana mahadsantiin.